Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Itoobiya iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo maalmihii dambe kulamo ay uga socdeen degmada Feerfeer Itoobiya ayaa waxay soo saareen qodobo lagu xalinayo colaad beeleedyo ka taagnaa agagaarka degmada Feerfeer Itoobiya. Madaxdani ayaa isla qaadatay in aan la tacbi karin dhul beereedkaasi inta xal rasmi ah laga gaarayo.
Waxaan ku xalinay beerahaasi inay ahaadaan kuwo xayiran oo ammaankooda la sugo, cidna ayna qodanin, cidnana ayna deegaameyn ka samaynin, cidnana ayna gaar u sheeganin, laakiin la sugo inta aanu go-aano annagu uga soo saari doono dadweynaha halkaa degana dib u heshiisiin ku saabsan arrintaas looga samaynayo.
Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheer, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu sheegay in dagaal beeleedyada ay dhacaan xilliyada roobabka la sugayo, waxaana uu sheegay in lagu ballamay in dhulkaas aanan la tacbi karin.
Kan Hirshabeelle u dambeeyey, meelaha la isku hayo beertaas ugu muhiimsanayd hadda ka hor uu dhib ka dhacay 8 bilood ka hor, in aanu dadkaas aanu ku kala ilaalino beertaas inta waktigaas looga helayo, inaan cidna qodanin, cidna hubla soo gelin, labada ciidan ee dowladda Hirshabeelle iyo deegaankana ay iska kaashadaan ilaalinta aagaas iyo wix xasarad iyo dhibaato ku noqon kara nabadda dadka dariska ah.
Sidoo kale isagoo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle, isla markaana si wadajir ah ammaanka uga shaqeyn doonaan.
Socdaalkani sidiisaba socdaal noo qorshaysan oo xuduudaha inaanu ku wareegno xilligan noo qorshaysnaa ayuu ahaa, sababta maadaama waddanka doorasho u geli doono, doorashaduna iska xasarad iyo xiisada badan tahay, siyaalo gaarana looga faa'iidaysan karo, ayaanu socdaalkan u sameynaynay dadka inaanu amniga iyo amniyaadka la xoojiyo awgood.
Gabagabadii waxa uu sheegay in loo ballamay muddo 3 bilood ah kadib in lasii ambaqaado wadahadallada si xal nabadeed loo gaaro.
3 bilood kadib ayaan ku ballanay, maadaama doorasho dowlad deegaanka ka bilaabmayaan, dowlad deegaanka Hirshabeellena dowladda Soomaaliya oo ka tirsanaa ay doorashooyin ka jiraan, inaan wakti loo heli karin muddadaas doorashada kadib mooye.